Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkay Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, maanta waxaan idiin wadaa dhiirigelin aad yar oo qurux badan. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo oo maya oo la dhihin, fahante, wax walba waxay ku socdaan raaligelinta Allah subxaana watacaala. Marka soo dhawaada adile walaalaha qaaliga, kusoo dhawow channelkayga. Haddaa ku cusubtahay, please subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogi jirtana, waa kaaga mahadcelinaya la joogistaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Siina share gareey channelka, lasii share gareey asxaabtaada kale, usii share gareey insha Allah. Ee walaalaha cusub ee subscribe-ka cusub ee ii imaaday, aad aa idinkugu faraxsanahay dhammaantiina, waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Fiiladan gabara isku xirta, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay walaasheena usoo mahadceli doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo insha Allah. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Saa ujeediin, meeshaan baking powder iyo daawada alaabta lagu dhaqaayay, shaambada alaabta lagu dhaqaayay aan dhehe, iyo khal ayaan halkan isku darayaa. Videogan waxaa duubay intaan iskuulka la aadin ka hor, markii laga soo baxay musqusha, lasoo dhameystay, ciyaalka aan kala diyaarsaday oo wax walba ay jak yihiin, ma fahanteen, aan diyaarsaday, maasha Allah. Marka derbiga biyo yaraad ku fureysaa markaa rabtid inaad wax natural ah wax ku dhaqatid, waxaa waqtiga qaadanaya, waa fahanteen aan maleyna walaalaha qaaliga. Daawadan xalaha qalinka bis ayaan ku dhaqayaa, saa ujeediinaa ku buufinayaa. Duushka ayaa ku sawiran oo loogu talagalay. Inta kale marka waxaan ku dhaqaynaa qalka. Ayaantaan lama dhaqin musqusha, ma fahanteen? Marka waa iska caajisnaa, alxamdulilah, shaydaana xanuunsan. Marka waxaan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, hadda marka derbiga qoonaa, kadibna qalka iyo adduunyada isku dartay ayaan ku buufinayaa insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, waa bilaabo, waa ku buufiyey. Kadib iskuulka aaday, dadka ilmihii kala geeyey, waa soo laabtay, waan quraacday, guriga hoosha kale kasii qabtay, kabacdi aan usoo laabtay. Markaasaa hal mar gacanta mariyay. Haddii marka wax ay kuusii radsan yihiin ama ay kuusii diyaarsan yihiin, waxaa waaye shaqo weyn ma kaaga baahan, ma fahanteen? Derbiga waa ujeediin meesha uu ka kala barbaran yahay oo la iska saarsaaray mutuleelka jidka yarkaa inay wasaq ku taalo. Marka duushka haddaan la isticmaalin, hadaada dhaqinaan dhehe, waxay oo la isticmaalo keliya saasay noqonaysaa. Marka inta waxaa ku hayaa, sidaa ujeediin, daawada, maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideyso. Musqusha hadday kaa xirmata siinbiri, waa is ognahay, hooyooyinaan ahnay, gabdhay yaraa haysanaa, maasha Allah. Tubada saasay meesha biyaha ugu baxayaan, maskiinnimada, ma fahanteen? Hadhown waxaa arkay biyuhu meesha isku dardaraya oo dhahaya bismillah, intaa ka baxnayaa, jidkii waa noola furee, ayagoo isdardaraya arkaysiin walaalaha qaaliga. Marka daawadaasaa ku shubaysaa, waa u dhaafaysaa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, wixii aad rabtid. Markaas waqti aad siinaysaa. Waxaa dhow biyaha ku furaysaa, dhuh aan ku dhahay, wixii oo dhan hoose ka baxayaan. Biyaha ku furaysidna biyo kulul ha ahaadan, fahanteen? Tubada qaybta kulul fur insha Allah, hore iskaga baxaya, wixii oo dhan way israaceen. Waa ujeediin biyaha say meesha isku dardarayaan. Marka alxamdulilah, taasna waa idinkaga faa'iideynayaa, ka faa'iideyso, waa faa'iideena maanta, ma fahanteen? Iyo masquul dhaqowgeena xilligeeda la gaaray, alxamdulilah, waa lasoo dhaafay, laakiin waa ka caajisnaay. Maalin kasta active lamaa, ma fahanteen? Yaa ciid ma ahanaa la yidhi maalin kasta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ujeediin, istiraashadii ayaan meesha ku dhaqaday walaalaha. Kabacdi waxaa suubinaya, hadduu Ilaah raali ka dhigo, meesha kore weji dhaqa ayaan ku dhaqaynaa insha Allah. Kadibna darbigii ayaan dhaqaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo, oo waa arki doontiin. Meeshaas waa ujeediin gacmo gacmaha iyo meeshaan semberi istiraashadaa marinaysaa, laakiin derbiga kale waxaa waaye maanta rabaa kal ilaab in loo dhaqo inta. Laakiin semberi istiraashada waa inay ku taalaa musqusha dhexdeeda, meesha hoose ay ku saaraataa. Haddii kalena geed yar oo derbiga lagu dhigsadaa jirto oo aad suran kartid, kaasta waa isticmaali kartaa. Indha kuulaalkaas lagu haleeyay waa kaasaa, saasaa ugu fujinaya, saasaa loo daba taaganya, saasaa looga shaqeeyaa. Waxaa waaye walaalahana barakeeya, ma fahanteen? Gacmo gacmaha meesha u badan yihiin semberi, wasaqdana way u badan tahay walaalahayga. Hadda marka darbigii ayaan tirtireynaa oo wixii saaraay oo dhan aan kasoo dhigaynaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waad arki doontiin hadhowti sida uu noqdo quruxdiisaan ku dhahay, muraayad waa iska daawanay. Marka waa isku soo laabanaynaa, derbigaa soo dhaqaynaa.
Waa kaasaa meeshaas oo biyaha ka baxayan, duushka waa ka bixiyay caaga ku jiray, asigana wasaqdii ayaan ka bixinayay. Marka dhulka waxaan ku shubay daawaan ku shubay. Daawadaas markaa ku shubayay maan idin tusin, kaamirada way iga dansaneed, afwan, waa idinka raali gelinayaa. Marka dhulkii haddana saasaan u dhaqaynaa, waa fahanteen aan umaleynaa. Waxaa waaye bahalkan mutuleelkan dhulka kan dhulka ku dhagan yahay dhexduu ka banbanaan yahay meeshaas. Marka siimbiri wasaqda saa'id ay u gashaa. Marka kal iyo laab meesha waji dhaqa iyo meeshaan dhexe inaa ogaatid waaye musqusha. Si maxaa la dhahaa, markaa musqusha soo dhex istaagto meesha lugaha dhigaysid la istaagaya halkaan waa, ma fahanteen? Marka ay qurux kuugu ahaato ama ay nadiif kuugu ahaato. Kadib markii aan soo dhaqay oon iskoobihii kusoo dhaqo soo raacsiiyey, waxaa usoo qaatay makiinadan yarta ayaa usoo qaatay. Afkaas yaraa ku suraysaa, afkaas yarka inaba caadi maahan. Waxaan ku dhahay meeshaa u dhiibtid wuu kasoo baxaa hoosheeda, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, way kala tuurtaa idin dhahay, quruxaan ku dhahay dhulka markuu qalalay ana aamini waayba. Marka meeshaas in la buuxbuuxiyo ku fiicneed, ma aqaani cidda waxay u buuxbuuxi waayeen. Mutuleelka inuu isla ekaadaa fiican moogta, oona meelo bannaan oo lahayn. Hadduu lahaadana meelaha bannaan meel oo khalaad ah ama meel siman oona waxba aana qabsanin inay ahaataa aa qurux badneed. Laakiin ciddaa meeshooda ayakaa iskale, ma fahanteen? Guryahooda waa see rabaan u dhisahayaan. Marka alxamdulilaah, dee waa idinkaasaa walaalaha qaaliga ah. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Iskuulkii caruurta la geeyey shalay maalinta noogu dambeysay ahayd. Yaa ninka wadanka iska leh, wadanka u taliya, muxuu yiri mataqaaniin? Naga fariista meel, jiradiina saa'id usoo badanaysaa. Iskuulka oo ciyaalka ay dhigtaan oo dugsiga hoosaa ayuu hadda cudurka wuxuu ugu dhacayaa caruurtii si bahalkiya. Marka waxaa la dhahay 3 wiigoo fasaxa idin siinaa, meel naga soo fariista. Marka alxamdulilah, ilaah noogu soo qaaday. Dabaa la shidi jirana weligay ku arkin iskuulkana waa noola shida shalay. Waxay dabka u shideen ma aqaana, u qaaqamayeen erimiyaha eri kuwaan dabka waxay noogu shideen. Marka walaalaha qaaliga ah, waqtigooda la joogaa, diimahoodii iyo waxoodii ay maxaa la yidhahdaa ay susuubinayeen gaalada, Allah nagu dhex xafido. Inta marka waxaan ku karsanaynaa, hadduu Ilaah raali ka dhigo, casho deg deg ah oo aan idinka tusinayo haaf haaf yar. Digaagan shafka ah waan qasay, waa diyaariyey, wixiisoo dhan kumbuleet waaye, waa diyaarsaday, lafahay iska galeen, ma fahanteen? Marka hadeertaanaa karinaynaa. Adi goormaa ii soo gashay? Ya goormaa qolkayga soo gashay? Albaabkaa la ii xiraaba dheheyaa, la igaga xiray gabdhahaani. Yaa ka warama, yaa Sucdiyaa ii timid, ka warama, Sucdiyaa guriga ii soo gashay. Albaabka markii la ii xiraa ilaan guriga ku jirta waaba lagu xiraba. Hay meeshaana hala ii salsalaax dhahaysaa miskiinta. Marka waa kaasaa, waa ujeediin digaagii dabkaa ku shubay, waan soo kariyey, diyaaruu soo noqday. Waa kanaa, shaqo badanaa isku haya, ma fahanteen walaalaha? Marka goosgoosaa idinka tusinaya. Waxaa is dhaha wix hadda waaba karinaysaa walaalahaanayaa, videoga dhamaystir haddaad tusi karin, dee intaan ka daba gaarsiiyey. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah ee sharafta badan, aada mahadsantihiin dhammaantiina. Channelka idinkoo idiin baahan yahay, idinka haddaana garab siinin cid garab siinaysa ma lahan. Ani idinkaa idinku tiirsanahay. Haddaa idinka aniga dhiirigelisiin, anigana waa dhiirigelinaya ilaa, ma fahanteen? Oo waxaa waaye horaan usii soconayaa. Laakiin in adeerayaal gacali iga daaya meesha ee yaa fiidiyoyada daawada, war fiidiyoyada daawada waad ka faa'iideysiin. Wixii markaas aanu ku cajibinin maba ku cajibin, laakiin wixii ku cajibiyo aad ku aragtid ka faa'iideysa insha Allah. Qof walbaba xis gooniya, maskax gooniya, si walba qof walba gurigeeda si gooniya u xirata ee u dhaqataa, ma fahanteen? Marka aan kala faa'iideysana asxaabta sharafta leh, sii share gareeya channelka hadduu idin soo gaaro. Yaa dee waa idinkaasahe, cashada reerka waa kaa, sidaasaa lagu soo gabagabeeyey, ma fahanteen? Hooyii, aabbo, ilmahoodii kulli, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Yaa waxaa idinkaga tegayaa marka walaalaha qaaliga ah inaad channelka sii share garaysiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Aadaan u mahadsantihiin aan idin leeyahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Naaya hoy, afkaaga ani gacmahayga ha geenayaa, iga duw afkaaga, iga leexi. Marka haddana musqushiyaa idin tusinaya insha Allah sida ay noqotay, quruxda ay noqotay baa arki doontiin iyadana. Cashadana halkaasaa kusoo gabagabeynay, waa ujeediin musqushi waatanaa.
Darbiga waa kaas ahay abbaa. Muraayad maa laga rabo, muraayad waa isku daawo kartaa, ma fahantiin? Xoogga iyo aqliga Allah noo barakeeyo. Caafimaadaa lagu shaqaystaa, inta caafimaadkiisan Allah u siyaadiyo. Inta haysato shaydaanka ka fadhiisanaya inuu gurigeeda ku dhex noqoto, gurigeeda howl ka qabsatay, gurigeeda daba kadisatane, waxaan leeyahay shaydaanka Allah kaa qaado. Wax walba waxaa waaye isku day. Marka hore way dhib badan yihiin. Meesha xataa ayaan moogaata, waxaa is leedahay beriyaa suubine, maalinta kalaa suubinay, sug. Waxaa arkaya waqtigii uu kugu tegay, laakiin at moment ay kugu soo dhacdo, haddaa hore daf u dhahdid, waqti ma kugu qaadanaysa, ma fahantin? Horaa usoo kala jaraysaa. Marka waxaa idinkaga tegayaa, asxaabta qaaliga ah, fasax wanaagsan. Reer Netherland fasax ku jirto, ma fahantiin? Fasax wanaagsan. Waxaan leeyahay caafimaadkane Ilaahay ha noogu daro. Dee waa kaas ahay guriga buuq iyo qaylo. Alxamdulilaah, Ilaah mahad iska leh, Ilaahayna siiyaa mahad iska leh, alxamdulilaah. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share garay channelka, insha Allah, la sii wadaag asxaabadaada kale. Waxaan idinkaga tegayaa